Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud mawlicii Macallin Nuur uu ka mucaaradi jiray ayay maanta Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif iyo mucaaradka isugu tageen. Waddooyinku ka xidhay, laakiin 214 tegnika ah iyo baabuur ayay meeshaasi ku galeen. Waxaynan macnihii sheegeen in gogol loo dhan yahay dowlad lagu dhisayo Soomaaliya ay isugu imaanayso. Maxaad ka leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay, horta anigu waa maqlay inay hub iyo technica iyo wax la soo baxeen, laakiin dowladdu macirkay ku shaqaynaysaa meeshaan Xamar la yidhaahdo. Marka anigu runta ka hadlo, anigu Xasan waa ogtahay meeshaan ka taaganahay. Xasan dhibaatada uu Soomaaliya ku haysa, wax bini aadan oo u geystay, dhibaatada u geystay dowladdii, wuxuu dowladdiisu dhibaataday Soomaaliya u geysatay, dhibaatadii hore oo horey loo soo marto civil warga hatuu isagu u geystay baa ka xun. Laakiin kuwaanu waxaan u arkaa ina Cabdirashiid hadda muxuu la joogaa dilkuu gelaya oo dowladdu dhisaya? Ina Cabdirashiid xaggee ku shaqaynaysaa? Xasan Cali Khayre dowladdu dhisaya xaggee ku shaqaynaysaa? Shariif Sheekh Shariif dowladdu dhisaya xaggee ku shaqaynaysaa? Macirkay ku shaqaynaysaa? Xamar bay joogaan, Xamarna kama bixi karaan, Xamarna Xasan baa ka taliya. Marka anigu waxaan u arkaa inay yihiin shimbirayow heesa. Horta marka hore hala yima bays ha la yimaadeen ay wax ku dowlad ku dhisi karaan oo xukumi karaan, waa inay la yimaadeen. Laakiin muxuu ahaa, dowlad baan dhisaynaa dibad wareega miya? Ma dibadday wareegaysaa? Nairobi meelahaasay wareegaysaa. Marka anigu waxaan arkaa, maxay ahayd toy, in horta Xasan asagu tala meesha kuma hayo. Waxa weeye waxbaan muquuninayaa buu leeyahay, one man one vote aan shaqaynayn, oo sidii carruurtii kale buu u fakerayaa, sidii nin weyn uma fakerayo. Muxuu ahaa, beelaha inuu isku diro, ka dhex qaado, asaga saas baa siyaasad tusa inuu dadka isku diro meelay joogaanba oo isku laayo, iyagu markay isku jeensadaana wax beenbeena uu meelahaas uu ku qabto. Waxaasuna wax shaqaynaya maya. Kuwaanuna waxay hadda ay wadaan niman aan basic aan lahayn oo meelay ka taliyaan la arag oo muxuu ahaa, hadday leeyihin de hadda warlordnimo cusub baan bilaabaynaa, waa meesheeda. Laakiin muxuu ahaa, waxaan hadda isku urursanayaan bilxaqiiqa anigu ma arka inay wax weyn soo kordhinayaan.
Waaye, Cabdisalaan Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse doontan ma ka boodi karaa? Hadduu ka boodaayo Axmed Madoobe iyo Deni oo yidhi kaalay hadda ka bood, Imaaraadka aan kuu qaadnay, muxuu u yidhi kama boodi karaayo? Sababtu waa maxay? Ma arkayse macnihii dhuuntiisii iyo Farmaajo iyo Taliya Shubbaana macnihii dhiiqadaan geliyey? Ma yacni sababtu uga boodi la'yahay maxay tahay? Hadduusan ka boodi karin, muxuu ugu sheegayaa dadka reer Mayland si hoose waan ka boodayaa, isuga isuga, muxuu leeyahy?
Wallahi aniga laba qodob baan u arkaa, laba qodob baan u arkaa ninkaas: in arrimo badan oo qarsoon oo sire laga hayo iyo in la gatay oo uu gadan yahay oo nin gatay yahay. Marka waana u badan tahay inuu gadan yahay oo la gatay. Marka maadaama muxuu ahaa, waxaan u malaynayaa dhiil saxiix fara badan baa laga hayaa, wax badan baa laga meel marsaday. Marka waxuusan lugaha kala bixi karin baa meesha yaalla. Midda kale, dee Soomaaliya hadday heshiinayso, aniga waa arka hadda maamulkaas Mainland maamulada wuxuu ahaa baaxadda iyo miisaankana buu ahaa, miisaankiibuu ka qaaday. Oo sababtaa waxa weeyaan, markaad adiga dhiil galaysid oo dhiil aad la galaysid, qolo kale la galaysid, waa inaad dadkaaga waxa dan u ah adigana dan kuwa waa inaad samaysaa. Laakiin without maxay ahayd, wax isagoo wax kula heshiiyey aan la garanayn, wuxuu kula heshiiyey aan la garanayn, oo dadkiina ka qariyey xataa wuxuu kula heshiiyey.
Way qarintaas aan ku noqday, Cabdisalaanow, markii Siciid Deni madaxtooyada uu ka baxay khayraadka, ma arkaysa macnihi iyadoo loo dhan yahay aanu macnihii ka heshiina uu dhahay, macnihii heshiiska markii Taliye Shub uu wakiilka uga noqonayay Lafta Gareen, macnihii qoys ahaan baan meeshaan u qabsanaynaa, khayraadka waa qaybsanaynaa la dhahay, ma moodaa, ma arkaysa haddaa nagu taxnayd inaan sheegi jiray tallaabo walboo Lafta Gareen uu qaadaayo, laakiin dadka qaar ay naga beensan jireen oo ayna dhihi jireen macallin Lugeeyow waa ku degdegaysaa, u kaadi, laakiin dhiiqadaasi marka uu bilowgii soo galaayey ilaa iyo dabayaaqada ma moodaa inaan soo bandhigaynay?
Baydhabaaba lagu qabtay, macallin, waa runtaa, waana sheegi jirtay, annaguna markhaati baan ka nahay. Baydhabaaba lagu qabtay in la yidhi khayraadka aynu qaybsanno, waxyaabihii xataa Puntlandu ay ku doodaysay ahayd, meeshana looga hadlay oo maamulada ay ka wada hadleen. Marka khayraadkii iyo wixii la beegsanayey, wixii oo dhan ninkaanu golofku ku dhuftay. Muxuu ahaa, khayraadna lama qaybsan, muxuu ahaa, dhiil lama soo gelin, wax mashaariica oo hadda ku beddesho oo Mayland keenay male. Waxaas muxuu ahaa, anigu ninkaas waxaan u arkaa nin danaystay inuu yahay oo ka danaystay dadka Mayland. Marka dadka reer Maylandna waan ku faraxsanay, waan u hambalyeynaya inay xakameeyeen.
Waay, laakiin ma kula tahay macnihii si hoose weli wuxuu u leeyahay waa ka boodi doonaa? Deni Axmed Madoobena si cad buu ugu yidhi ma boodi karo.
Sidoo kale media ilaa hadda sooma istaagin. Haddana si hoose wuxuu u leeyahay malaaqyadii iyo qabiilaadkii waa boodi doonaa isuga. Marka macnihi ma kula tahay inuu boodi karo hadda? Hadduu boodi waayo, wakhti xilligan ka munaasibsan mucaaradkii oo Xamar dhooban, macnihii Deni iyo ma arkaysa Axmed Madoobe oo Imaaraad ku, yacni xilli maanta ka macaan uu ka boodi lahaa doonta Xasan Sheekh Maxamuud ma jirtaa bay kula tahay?
Horta maalin bay u ekayd. Horta meesha waxaa ka muuqanaysa muxuu ahaa, waa la tashiiliyey, maaragtay, nin la maaragtay meelaan ka noqdo ma joogo, waa la tashiiliyey. Horta isaga wuxuu muuqdaa nin la tashiiliyey oo meeluu ka noqdo laabay u marantay, laakiin weli toobaddu ilaa ay dhuunta timaado way furan tahay. Ninkan hadduu maadaama uu dambaabay oo ku dambaabay dadkiisii, hoggaankii la dhumay oo muxuu ahaa maanta wax cad oo intuu meel fagaaraha kaga qodbeeya uu dadka ula imaan karaysan meesha oo layn, waxa u muuqato, waxa u habboon oo keliya inuu wax walbaba candhuuftiisa dib loqo, dadkiisa waxay qabaan dhib iyo dheefba inuu la qabaa u fiican bilxaqiiqa. Midda kale haddaan u noqdo ninka la yidhaahdo Deni iyo haddaan u noqdo iyo ninka la yidhaahdo Axmed iyo Deni iyo Axmed Madoobe, Deni iyo Axmed Madoobe mucaaradkan ku shiraya magaalada Xamar oo aan waxba gacanta ku hayn la shirimayaan. Kii madaxweynaha bayba diideen inay la shiraan oo muxuu ahaa ay meel la fadhiistaan. Allah waa kuwaan waxba ahayn. Waxa weeyaan ma imaanayaan, lamana shiri mayaan, una imaan mayaan. Mowqifkoodu meel buu taagan yahay. Ama iyagu ha yidhaahdeen hebel hebel mucaaradka ha ka mid noqdo, ama hay yay odhanin, Axmed Madoobe iyo Deni nimanaan waxba hayn oo qowlaystaa la fadhiisan mayaan, diinna la geli mayaan, miisna la fadhiisan mayaan.
Waay Cabdisalaan, ugu dambayntii wakhtigoo ina kulaalaya dartiisii, Lafta Gareen hadda dhiiqada ma ku dhex jiraa mise waxbaa u dhiman adiga ra'yigaaga?
Wax u dhiman male, wax u dhiman male, wax u dhiman male. Sababtaa meesha kala guur bay maraysaa. Meesha xilliga kala guurkaana gebi baa laga dhacayaa. Gebigii uu dadkiisa ka badbaadin lahaa uu isagii iska tuuray. Marka dadki weli waa fayow yihiin. Waxaan leeyahay dadka reer Mayland si nabadgelyaa oo maxay ay toy oo maxay ay toy soomaalinimada oo wanaaggu ku jiro u tashada. Weli idinka laftigiinu maamulkiini lama dhex gelin oo midida ima wada geline. Muxuu ahaa, wixiini waa idiin asturan yihiin oo dowladdiini waa idiin dhisan tahay. Sidaad Lafta Garan uga tashan lahayd fargal Lafta Garan waxba idinkuma maqla. Idinka sahan buu idiin aaday, waxba idima soo sahamine. Waxa weeyaan isagii baa danaysta. Marka qofka hadduu danaystana waa laga danaystaa. Anuu dadka reer Mayland waxaan kula talinayaa danaysta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan, walaalkanaga oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan, waa ku mahadnaqaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, gabagabadii ayaan ku jirnaa. Walaal ina soo wacay ayaanu jaanis siinaynaa stuudiyaha Southern Media Corporation, haddii qofkaasi ma arkaysa uu doonayo inuu idaacadda ka warramo. Of course, qof walba oo idaacaddan soo wacaa annaga fursad waxaan u siinaa inuu warrami karo, laakiin waxaa ka reebtoon meeshaan Ilaahay iyo rasuulkiisii in lagu caayo, waalidiinta in lagu caayo. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad ku jirtaa, live baa tahay, boqolaal baa ku dhegaysanaya. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Sidee tahay, Aadanow?
Waa fiicanahay. Maxaa ku daraysaa, walaalkay?
Waxaan ku darayaa wax yar baan ku darayaa, inaan badiyana ma rabo.
Isdaba dhig.
Hadalladaadiya waxaa ku jiray Farmaajo ayaa dhiiqada waxgeliyey oo Xasan Sheekh shirka la ah. Farmaajo Xasan Sheekh inuusan shirka la ahayn kitaab jaamaca anaa kuugu maraya. Wax xidhiirahoo ka dhexeeya ina aysan jirin. Farmaajo iyo Lafta Gareen shakhsiyaadkooda in wax ka dhexayn karaan waa suurtagal, laakiin wax ururkan iyo hadda la samaynayo oo Lafta Gareen uu ku biiray Farmaajo lug kuma laha. Middaas iyada ana dembigeeda aduu gaar kuu yahay.
Waay, dembigeeda gaar ha ii noqdee. Su'aal macnihii waxba kama dhexeeyaa dhahday, kitaabaan ku maraya. Kitaabka waa ku mari kartaa, laakiin annaga macnihii cadifad uma hadlayno, warbixinaan ka warramayna. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud Qadar inay ku kulmeen ma og tahay?
Maya, waa kulmi karaan.
Maya, kulmi karaan kuma jiro. Maya, kulmi karaan maana, inay ku kulmeen ma og tahay aan ku dhahaa. Haa iyo maya waay.
Soomaalida.
Maya, haa iyo maya. Adiga haa iyo maya, waqti badan ha gelinin. Haa iyo maya, ma ku kulmeen? Haa iyo maya.
De anigu war kama hayo inay ku kulmeen iyo in kale.
Okay, haddaadan war ka haynin soo ogow marka, insha Allah. Xog ogaal ma tiid. Haddii Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kulmeen, Qadar ku kulmeen aadan ogeyn, xog ogaal ma tiid. Waa inaad ma arkaysa xog soo raadisaa. Annagu ma arkaysa macnihii dhinac uma hadalno. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma ku kulmeen Qadar? Haa iyo maya waay, wax weyn maahan. Walaal baa qadka ku jira.